Ninkan idiin muuqanayo waad garanaysaan, waa Macalin Kalafote. Ninkan waa la xiray. Maxaa loo xiray? Waa falanqeyn doonaa. Wariyahaas waad garanaysaan, waa wariyihii ACC ciidanka la socday, Cali Fataax. Dad ba iyagana eedeynayo, baraha bulshada aada u eedeynay. ACC maxaa ka socdo? Isbedelkii yimid Somaliland oo iyaga madaxweyne ay doorteen Ciro kadib, saameyn ceynkee ah ayuu ku yeeshay ACC Khatumo? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Runtu way kharaar tahay. Macalin Kalafote ayaan ku bilaabayaa. Macalin Kalafote maara muuqaal baa laga soo duubay. Muuqaalkii laga soo duubay ha ii dambeeye hadda maanta Kalafote waa la xiray, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Hal la xire markii la xiray baa baraha bulshada nimankii Somaliland waxay bilaabeen markii farxad iyo dabaaldegyo imantaan ayay bilaabeen, ay leeyihiin waa ka guuleysanay ninkii caqabada nagu ahaa ee dhibaatada nagu ahaa ee soo saarayay ciidanka nala diriraya ee wiilasha yaryarka ay raamaha leh. Horta ninkii isaga ahaa god baan ku ridnay. Farxad bay la kala bateen, meelay istaageen bay la-yihiin. Waa aragteen, bal dib u fiiriya warbaahinadooda maanta saasa uu sharaxan yahay Macalin Kalafote. Macalinka basaaskii mataqaanaa SC la xiray waa say iga rabeen, way la heleen, intii rabeen bay la heleen. Waayo sumcadiisii, karaamadiisii iyo wixii o dhan mataqaana waa la baabi'iyey. Macalin Kalafote horta macalin muddo soo shaqeynaya weeye. SC tani markii dirirta ay bilaabatay nin muxuu ahaa halgankaas qayb weyn ka qaatay mataqaana ayuu ahaa. Qorigii af labadu mataqaana ku diriray, nin halganka ku suntan buu mataqaana ayuu ahaa. Qolyo sixir usoo maleegay doonayay inay mataqaana fadeexiyaan mar uun yaa horta yaa heshay. SSC na way iska garan weyday, SSC na iska garan weyday, waayo runtuu ka hadlay, waxay ka hadlay runta ahayd. SSC ninka burburinayo ee baabi'inayo waa Firdhiye, ciddaa doonta weydii. Ninka ay ka socon laadahay waa Firdhiye. Maleeshiyaadkan ee Somaliland ee la baxay SSB iyo G36 iyo waxaan la baxay, ninka kaabaya ee mataqaanaa garabka ku siinaya waa Firdhiye. Dowladda federaalka ee Somaliland heshiiska la ah ee wax walbana maxaa xaggaas siinayo, ninka u sacabatumayo waa Firdhiye. Kalafote marka wuxuu ka hadlay, wuxuu yiri war haddii sida wax u socda maanta aan wax laga bedelin, Cerigaaba iska daaya, wuxuu yiri Laascaanood bay wallahi qabsanayaan buu dhahay. Waa runtii, Laascaanood bay qabsanayaan sida hadda wax u socda haddaan laga bedelin. Ninkaas hadda waa la xiray, waxaa lagu leeyahay waa basaas. Marka ninkaas hadalka maalinkii uu yiri baa dad ba waxay soo geliyeen. Marka wiilkeeda aan ku bilaabayay ee Cabdi Fataax ee bejisa la yiraha Waayeel, oo nin adag oo muxuu ahaa reer Somaliland halkaa qabtay oo habeen iyo maalin u karbaashaya, kaamiriis kaga cilbaxay, yaa waxay leeyihiinba cunugaas youtuberka ah ee mataqaanaa ciidanka kaamarada dhex ordayo waa basaas Somaliland, hala soo xiro. Kuwaa ku dacwoonay oo baraha bulshada soo gelinay. Inaad la socotaan ma ogey, maalin dhaweyd dagaaladii dhacayay beejajkii waaweynaa ee reer SSC ay lahaayeen ee qadiyadda SSC aadka u difaaci jiray way aamuseen, kamaysan hadlin meel wax maray. Maxaa waxay arkeen Somalilanti ay ka cararayeen iyo ninka meesha ay keensadeen inay isku mid yihiin, oo wax isbedelayba aysan jirinba, wax isbedelay ma jirin. Keliya maamulka aas maamulayna annaga dhexdeenna ah bis, maca salaam, wax kale ma jiraba. Xarigii wixigii waa socda un, isbedel ma walaa lagu leeyahay. Marka.
Markaasaa aan ku leeyahay, waa arkaysay mar ciyaarihii waxaa la qabanayay, muxuu ahaa, degmooyinka, wariyaasha iyagoo tabinaya mataqaanaa xabad lala dhaco. Maxaa dhaantaa marka nimankii mataqaanaa SNMta ee dadka xabadda la dhacay keliya ajanabi kaa yihiin oo mataqaanaa waa reer kale, laakiin tan idinka dhexdiina wey inta bis is dhantaan xabad bay la dhaceen. Niman baa la xirxiray, wariyaal oo raggii soo halgamay ah oo ila dhowr gaaray yaa la xirxiray, muddo ay xirxireen waa la soo daayay, xarigina waa socdaa. Tan baa ka mid hadda mataqaan sargaalkan muddo dheer soo shaqeynaya ee SNMta ay la maaganaayeen jabka maanta gaaray oo ah inay sumcadiisii karaamiis ku baabi'iyaan ayay rabeen, wayna sameeyeen. Marka alfoos maanta waa la xiray, meesha baaka lagu sawiray waka waxaa leeyahay ninkii basaas wey, shaqana kuma laha. Taa marka waxay kutusinaysaa marka in reer SSC ay diidanaayeen qayb ka mide waxaan la yidhaahdo Muuse Biixi inay la diriirsanaayeen, laakiin haddii Muuse meesha ka baxo inay u hamuun qabaan in Somaliland ay dib ugu noqdaan. Waxaa soo baxaya hadalladii tirada badnaa ee oran jiray Dhulbahante isma xukumi karo ayaa soo baxaya baraha bulshada. Innagu waxaan ahayn dadkii ugu horreeyay ee halgankaasi kaalinta weyn ka qaatay, habeenii maalin mataqaana difaaciisa u taagnaa. Saasoo ay tahay haddana waxaan arkaynaa waxa ogeyd ee maskax iyo kharash iyo baakii nagaga baxay in ay dad intay marorsadeen ay iyaga say doonaan ay ka yeelayaan, ay marna Somaliland u geynayaan, marna meel kale geynayaan, say rabaan ay ka sameynayaan, oo wax ummadaas wada anfacayo uusan kasoo muuqanaynin. Reer SSC Khaatumo isbeddel bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin raggooda rag karmeedka ah ee halganka mugga iyo miisaanka ku lahaa inaysan fadeexaynin, inaysan dhibaataynin, inaysan usoo jeedin wax fadeexad ku ah. Bal arka nimankan SNMta, hal qof oo SNM ka tirsan oo intay xireen dhibaateeyeen baa lasoo arkay. Arki maysid, xitaa waxma siiyaan, laakiin way ilaalsadaan, si guud bay ugu joogaan meeshooda, dhibkuma qabaan. Waa maxay sababta keentay marka in ninkan macalin kala foote maanta intii derbi la geeyo lagu sawiro, lagu soo qoro mataqaanaa macalinkii baa kala soo qabtay oo cay aflagaadana loo dhaamiyo? Muxuu yahay? Yaa u dhaaminaya? Reer SSC. Yaa u dhaaminaya? Ciyaalkii uu shalay wax soo baray. Yaa u dhaaminaya? Dhulkii uu halgamay, dadka u halgamay. Waa ceeb iyo fadeexad weyn. Ninka raaligelin ka bixiyey wixii mataqaanaa dhacay, wuxuu yidhi weliba arrintan inay isixreen baan u malaynaya oo iisoo dhunteen, waxyaala baan ka hadlay. Nimankan sirdoonka raba inay baaraan, baaritaan hoose ay sameeyaan, ay si hoose arrintan u waxeeyaan, laakiin in banaanka intii la keeno mataqaana ninkii saas loo bahdilo, sharaf darro wax weyn waay. Aniga kolley kuma raacsani, mana ku raacayan. Intaasaan barnaamijkan jeclaysay daawada kusoo afmeero. Kolley waxaan u malayn wax badan waan kuu bidhaamiyey, runtuna way kharaar tahay. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.